Suudaan warar aan wanaagsanayn ayaa kasoo yeeraya. Maalintii shanaad oo xiriir ah ayaa dagaal mar kale dib kaga qarxay. Xabajoojintii waa ay burtay, dhinacyaduna way is eedeynayaan. Maraykanka iyo Ruushka hubkii ugu badnaa ayay waa ku daabulayaan gudaha Suudaan, labada dhinac ayay kala taageerayaan. Xaalka Suudaan faraha ayuu kasii baxayaa. Dunida ayaa soo faragelisay. Labada quwadood ee dunida isku haysata ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa labada dhinac kala taageeray. Way adag tahay in xaaladda Suudaan lagu heshiiyo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada halkay ka socdaan iyo xaalku isbedelay, hubkii ugu cuslaa oo ay dhinacyadu la soo baxeen, faaqdaad gaar ayaanu ku sameyn doonaa, saaxiibayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Muuqaalkeena like saar oo share garee wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Dagaalada ayaa weli kasii socday Suudaan maalintii shanaad oo xiriira, iyadoo ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah ee RSF ta loo yaqaano ay iswedaarsadeen ima midka kale inuu jebiyey xabajoojintii la gaaray si loo sameeyo arrimaha bini'aadanimada. 24 saacadood ayay qaadatay laguna dhawaaqay Talaadadii shalay, laakiin waa ay burtay. Macalin dugso oo ku sugan magaalada Khartuum ayaa barnaamijka Newsday ee BBC da u sheegay in subaxnimadii saakay ay maanta maqlayeen ama la maqlaba dhawaqa madaafiic culculus, isagoo intaa raaciyay in uu jirin qolo dhagaysanaysa ama ixtiraamaysa xabajoojintii lasoo jeediyey ama la gaaray. Waraysiga ayaa waxaa muddo kooban hakadgeliyey dhawaqa rasaasta, iyadoo macalinku uu sheegay in uu u guurayo meel kale oo xasilooni ah. Macalinka oo magaciisa aanu si toosa loo sheegin ayaa waxa uu tilmaamay in xabajoojintii ay dhammaatay, dagaalkii uu dib u cuslaaday, xaaladuna ay faraha kasii baxday. Labada jenaraal ee hogaamiya ama hogaaminaya labada dhinac ee xabajoojin 24 saac gaaray oo xalay ka bilaabmaysay ama habeen hore markii waaguu barya ka bilaabantay ayaa gebi ahaanba burburay. Xabajoojinta ayaa timid kadib markii cadaadis uga yimi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ku saabsan joojinta dagaalka lagu hoobtay ee ka dhacay caasimada Suudaan ee Khartuum iyo weliba rasaas in lagu furay kolonyo diblomaasiyiin Mareykan ah. Colaadda u dhexaysa kooxaha hubaysan ee ku loolamaya dalka Suudaan ayaa bilaabmay 4 maalmood ka hor, waxaana ku dhintay in ka badan 200 oo qofood guud ahaan dalkaasi oo dagaaladu ay aafeeyeen. Xabajoojinta ayaa bilaabmaysa 6da fiidnimo wakhtiga dalka Suudaan, iyada oo aanu laga sii kordhin doonin wakhtigaasi lagu heshiiyey, sida uu sheegay telefishinka Alcarabiya Generaal Shamis Aldiin Kabashi oo xubin ka ah golaha militariga ee haya dalka Suudaan. Shalay subaxii waxaa guud ahaanba Khartuum ka dhacay rasaas ay wehelinaysay dhawaqa diyaarado dagaal iyo qaraxyo waaweyn oo ay dowladdu adeegsanaysay. Dadka deegaanka magaalooyinka deriskala ah ee Omdurman iyo Bahri ayay sheegeen in duqeymo xagga cirka ah ay ruuxeen dhismayaal iyo rasaas lidka diyaaradaha ayaa loo adeegsaday. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaallo ay ka dhaceen galbeedka dalkaasi. Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu waa la yeeshay kulamo kala duwan oo wicitaano gooni gooni ah taliyayaasha iska soo horjeeda, taliyaha ciidanka iyo madaxa ciidamada taageerada degdega ee RSF ta, kuwaasi oo loolankoodu aawadood uu meesha ka saaray qorshe uu caalami ah oo uu taageerayay ama uu lagu wargeliyey xukunka rayidka ah tobannaan sano oo madax bannaani ah xukunka militariga, sida dhinacyadu ay sheegeen. Blinken oo hadal ka jeedinayay dalka Jabaan ayaa sheegay inuu qadka teleefonka kula hadlay taliyaha RSF ta Generaal Mahamed Hamdan Dagalo iyo taliyaha ama Jenaraal Cabdifatax Al Burhani oo uu militariga hogaamiya, isaga oo ugu baaqay xabad joojin soconaysa 24 saacadood si looga ogaado ama si loogu ogolaado in qoysaska Suudaan in ay la midoobaan eheladooda ka maqan iyo in la gaarsiiyo gargaar. Blinken ayaa sheegay in la weeraray kolonyo diblomaasiyadeed oo uu ka taagan yahay calanka dalka Mareykanka. Wararku hordhaca ah ayaa muujinaya in weerarkaas ay ku lug leeyihiin ciidamo lala xiriirinayo kooxda RSF ta. Blinken waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid mas-uuliyad darro ku dheehan tahay. Blinken ayaa sidoo kale loo yaqaano Master Blinken waxa uu sheegay in weerarka uu weli ku socdo baaritaan kale, balse wararkii ugu horreeyey ee muujinaya in laga yaabo in kooxda weerarka geysatay ay xiriir fiican la leeyihiin ciidamada taageerada degdega ee RSF ta loo yaqaano, oo ah kooxda ee dabadhilifka u ah dagaalkana kula jirta ciidanka Suudaan. Iskahorimaadkan bilowday Sabtidii ayaana iyagu dhankooda uu ka bilowday. Waxaa sii wadi doonaa in aanu arrintan ula soconno si dhow oo taxadar leh, ayuu Master Blinken mar kale yidhi. Waxa uu sheegay in kolonyada Mareykanka ay wateen taariko diblomaasiyadeed oo ay siteen calanka ama calamada Mareykanka, si cadna loo aqoonsaday. Kolonyadan ayaa saraakiil Mareykan ah.
Oo ka soo kaxeeyeen guryihii ay magaaladu ku lahaayeen, waxa ay kusii jeedeen xarun weyn oo Maraykanku ku leeyahay bartamaha magaalada Khartuum, sida ay sheegeen afar sarkaal oo diblomaasiyiin ah, kuwaasi codsaday in aanu la magacaabin sababo ammaan dartood. Rasaas ayaa haleeshay gaari gaashaaman oo kolonyadu ay la socdeen, balse ma jiro wax dhaawac ah oo ka soo gaaray dadkii saarnaa, sida ay sheegeen saraakiisha. Sheekadu waxay ku socotaa arrimo aanu hadda la filaynin. Maraykankuna waxa uu arkayaa in gacan shisheeye ay gadaal ka riixayso weerarkii lagu qaaday diblomaasiyiinta. Xarunta ayaa waxaa la dhisay xilligii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir si ay u degaan madaxda dalalka booqashada ku imaanaya intii uu socday shirkii Jaamacadda Carabta ee 2006-dii. Goobaha sida weyn loo ilaaliyo ayaa qiyaastii waa 1 mayl iyo bar u jirta xarunta taliska ciidanka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo qarar. Guud ahaan dalka Suudaan dadku waxa ay ku dhumaaleysanayaan guryahooda iyaga oo ka baqanaya ammaankooda, iyadoo dagaalku uu galay maalintii afraad. Sidoo kale diyaarado dagaal ayaa ku warwareegaya caasimadda, rasaas iyo qaraxyo ruuxay magaalada Khartuum ayna ridayaan qaarkood. Rabshadaha ka dhanka ah saraakiisha ajnabiga ah ee aan inta badan la beegsan ama aan la weerarin ayaa muujinaya sida ay xaaladda ammaan ee Khartuum uga sii darayso maalmihii lasoo dhaafay, waxaana Maraykanku uu gacan ka taagayaa xaaladda Suudaan maadaama halis weyn ay soo wajahan tahay. Keligii dambe Isniintii, xubno ka tirsan RSF ta waxa ay weerareen danjiraha Midowga Yurub u fadhiya Suudaan, Adian O'Hara, isaga oo ku sugan gurigiisa oo ku yaala magaalada Khartuum, sida ay sheegeen laba sarkaal oo reer galbeed ah. Diblomaasigan sare ee ururkan ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in xaalad halisa uu galay. Sidoo kale waxaa bartiisa Twitterka Josep Borrell uu kusoo qoray in hadda weerarku dhacay, laakiin xadgudub weyn oo ka dhan axdiga Vienna uu yahay, laakiin loo baahan yahay in la baaro. Master O'Hara oo u dhashay Ireland ayaanu wax dhaawac ahi soo gaarin markii rag hubaysan ay soo galeen oo ay ugu hanjabeen bastoolad oo ay lacag ka xadeen, sida ay saraakiishu sheegeen. Saraakiisha ayaa sheegay in ragga dilka geystay lagu aqoonsaday dareyska ay wateen iyo sababta oo ay kooxda ay gacanta u haysaan wadooyinka u dhow, maadaama goobta la weeraray ay gacanta ku hayaan RSF ta. Weerarka iyaga ayaa ka dambeeyey, mas-uuliyadoodan iyaga ayaa qaadaya, ayay leeyihiin. Ruushka ayaa kooxdan taageera sida la sheegay, waana iska fogeeyeen. Kooxda Ruushku taageera ee Wagner loo yaqaano ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay in aysan iyadu qayb ka ahayn oo aysan rasaastu ku jirin, maadaama kooxda Wagner ay beenisay in hub ay siisay. Madaxa shirkadda caloosha shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group la yidhaahdo, Yevgeny Prigozhin, ayaa sheegay in shirkadooda militariga ee gaarka loo leeyahay aysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda dalka Suudaan inta badan ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan kuu sheegi karaa hubaal buuxa oo sax ah, maanta ma jirto wax ka tirsan shirkadda militariga ee gaarka loo leeyahay ee PMC da loo yaqaano ee Wagner oo qayb ka ah dagaalka Suudaan, ayuu yidhi hogaamiyaha. Waxa uu ka jawaabay warar maalmihii ugu dambeeyey Mareykanka uu baahinay oo ah in Ruushku maalgelinayo kooxdan weerartay dowladda. Guud ahaan saxbil, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.